Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doonaa anigo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada aa ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Aadan Axmed Warsame oo ahaa wasiirkii xidhiirka golayaasha xukuumaddii Axmed Silaanyo oo maanta ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ee Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan waxay ku saxeexeen bilowga mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose oo laga fulinayo qaar ka mid a degmooyinka dalka oo markaasi la doonayo in wax lagaga qabto waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhaambiyood laga hirgelinayo deegaanka Ballecas oo ka tirsan gobolka Hawd. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay kulan howleed ku saabsan qorshaha sanadka 2020-ka ay ku howlgalayso wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somalilan. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatan isku diyaariya warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya waxa u diray ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Aadan Axmed Warsame oo ahaa wasiirkii wasaaradda xidhiirka golayaasha ee xukuumaddii Axmed Silaanyo oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somalilan, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somalilan oo ka baxay Allah u naxariistee marxuum Aadan Axmed Warsame, wasiirka hore xidhiidhka golayaasha cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2020-ka magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay dibudhiskii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somalilan oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqi ka siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay saxeexeen mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano GPLG-ga, kaasi oo laga fulin doono qaar ka mid ah degmooyinka dalka oo kor loogu qaadayo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan waxaa maanta lagu kala saxeexday heshiiska mashaariicda maamul daadejinta dowladaha hoose ee GPLG ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiiley, Burco iyo Saylac oo sanadkan kusoo biirtay. Waxaana kulankaasi lagu kala saxeexanayay bilowga hirgelinta mashaariicda maamul daadejinta adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana kala saxeexday wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo maayarada lixda magaalo ee mashruuca adeegyada aasaasiga ah lagu daadejinayo mas-uulka ka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo horumarinta caafimaadka Somalilan, waxayna sheegeen inay ka go-an tahay hirgelinta mashruucan maamulka lagu daadejinayo, islamarkaasina ay doonayaan inay u fuliyaan sida loogu talagalay.
Muhiimaddu waxa weeyaan sidaanu sheegnay heshiiskana inaynu u aragno heshiis ayna innagaa gallay, waa isla inaguun, waa laba inagunbaa laba heer kala ah, inagunbaa gallay in annaguna aanu wixii la xidhiidha aqoonta caafimaadka iyo maamulkiisa iyo qorshihiisa aanu dowladda hoose laga caawiyo in laga dhiso, weliba gaar ahaan waaxdoodii adeega bulshada oo u baahan in la xoojiyo.
Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa qoladii championka xafiiskan inoo soo qabanqaabiyey. Sideedaba barnaamijkan la yidhaahdo maamul daadejinta, decentralizationka, macnihiisa iyo ujeedooyinkiisa laga lahaa iminka muddada doora soo socday waxa weeye in la geeyo adeega nidaamka dowladnimo halka ugu sokaysa ee bulshada maamulkeeda gacanta lagaga hayo, oo ah maamulka degmooyinka. Muddooyinkan in doora buu socday barnaamijkani. Degmooyinka halkan fadhiya, meeyarada halkan fadhiya, Iyo qaar maqan ayaa barnaamijkan muddadaa gacanta ku hayay. Tijaabuu ahaa, wuu tijaabo ka baxay. Dabeedna waxaa iminka inoo soo baxday inuu maamul daadejintii degmooyinkan lagu sameeyey JPLG-gu inuu marayo meel ay degmooyinkeenni ay ka hanteen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday tallaabada lagu daadejinayo adeegyada bulshada aasaasiga u ah sida ay bulshada uga faa'idi doonto, waxaanu madaxda degmooyinka laga fulinaya ku adkeeyey inay dadaal iyo wakhtiba geliyaan sidii ay mashaariicdaasi u guulaysan lahaayeen.
Mashruucii maamul daadejinta oo galay sanadkiisii shanaad ama sanadkiisii lixaad baan idhahdo marka laga soo bilaabo 2014-kii runtii, oo halkan maanta ku kala seexanayeen labadii wasaaradood ee hogaaminayay maamul daadejinta oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, inay halkan horteeda ku kala seexdaan meeyaradii degmooyinka hawsh ay gaadhay maamul daadejintu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana maalin aad u qiimo badan maanta oo inaan u kala maqnayn. Waxaa meesha muuqata mashruucan guud ahaan wadaagga dowladaha hoose iyo hay'adaha ay ka wadaagayaan maamul dhiska dowladaha hoose ee JPLG la yidhahdaa, isagu waa mid guud buu ahaa. Kaasi guud ahaan 8 degmo ka socdaa, 8-dii degmo haddana marka waxaa loo sii baahday in adeegyadii asaasiga la dhaadhiciyo, dabeedna Somaliland ay samayso maamul daadejin golaha wasiiradu, siyaasaddii maamul daadejinta golaha wasiirada laga ansixiyey 2014-kii runtii, si adeegyadii loogu dhaweeyo dadweynaha aynu adeegayno. Tii waxay keentay saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee la yidhaha loo qaato tijaabo inay guulaysteen, intii badnayd ay ku guulaysteen, dabeedna ay ka daba tegeen laba degmo kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa. Maanta aynu joognana ay Saylac oo sanadka cusub iyadna 2020-ka runtii aad aan ugu faraxsanahay kuna hambalyeynana iyagana inay iyaguna kusoo biireen oo degmadii lixaad ay noqdeen. Waxa aynu soo samaynay kormeer baynu soo samaynay sanadkan dabiiqadiisii ilaa Saylac oo ah geeska galbeed ee Somaliland. Kormeerkaasi runtii wuxuu waxa weeye dadka u iftiiminayay hawsha aynu hayno, haddaynu dowlad dhexe nahay, haddaynu dowladii hoose nahay, aynu adeeg iyo adeegyada aynu bixino iyo siday nooga go'an tahay inaan dadkii maamulkii loogu dhaweynayo maaragtay loogu adeegayo. Runtii waxay iftiimin weyn bay samaysay oo dadku waxay kala socdeen miidiyaha, waxay dadku qiimeynayeen ama arkayeen degmo walba waxay maaragtay dee marka la dhegeysanayo waxay ku wanaagsan tahay, meesha ay ku aad ugu horumartay, meesha wax kaga dhiman yihiin. Maamul daadejintana waa saan sheegnayoo dadka wasiiradooda ka wada dhawaajiyeen, iyadoo maanta waxay noqotay inay qaybtii hore feeskii koowaad inuu wuxuu muuqdaa guulaystay oo intii aan ku talagalnay maaha degmooyinka qaarkood in ka badan runtii ay ku dareen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye ayaa waxa uu dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Ballecase oo ka tirsan gobolka Hawd.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo waxbarashada iyo barasaabka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelin doono deegaanka Ballecase ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Xafladan lagu dhagax dhigaya ceelbiyoodkani ayaa waxaa hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey maayirada degmooyinka Balligubadleh iyo Gumburaha Banka, xildhibaano iyo xubno ku hadlayay afka bulshada deegaankaasi, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen hirgelinta dhaambiyoodkani.
Mudane wasiir, halkan waa meel biyaa ah, meel ay ka cabto ma leh. Haddii loo dhagax dhigay, insha Allah waxaan ka leenahay meel laga cabo ha ahaato.
Qalmi waaye oo la iskugu geeyey inay halkani tahay meesha ugu biyaha badan leh ee biyaha Wajaale ka soo rogmada iyo kuwa Balligubadle dushiisa ilaa wadawadaada ka yimaada ay iskugu yimaadaan.
Dadkiina meesha degan ninkii yaallowba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh, nabadgelyadana ilaashada, wanaag baa loo baahayay. Ka soo guuree galbeed ka yimid iyo ka bari ka yimaadabana waa dhulkeenniyo soo dhoweeya.
Waxaan u mahad celinayaa haddaannu deegaankanay, Ilaahay baa la mahadiyaa, wasiiradayada iyo dawladdayadana dheeftaa ay noo keeneen waannu ka guddoomannay.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shire iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Maxamed Diiriye.
Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waxaanu idinka mahadnaqaynaa imaatinka aad noogu timaadeen saaka gobolka Hawd. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa mashruucan ballaaran ee aad noo dhagax dhigaysaanee ah dhaambiyood in laga sameeyo degmadan Ballicase ama tuulada Ballicase. Xaqiiqatan tuuladani baahi bay u qabtay in dhaamkaa loo sameeyo, waayo waa meel aan baraagana lahayn. Waxay ku cabtaayoo quri waxa weeye waa bacaha dadku aasto. Bacaha dadku aastaana waxay ka gaari karaan waa ogtihiin.
Aanu duruufta dadka ku eegayno, isla markaana ku dhex dhigayno laba howlood oo wasaaradda biyuhu ay fulinayso, oo runtii midna yahay dhaamkan ay maalgelinayso guddidii ka soo kabashada abaaraha, oo runtii dhaamkan iyo dhaamka ka socda Dhuur Madare ee degmada Ceerigaabo, oo ah lacagtii ka soo hadhay, maxaan ku leedahay, lacagtii laga ururiyey mujtamaceena iyo xukuumadda ee ka soo kabashada abaaraha oo si gacantaan uga haynay. Waxaa farxad noo ah inay joogto, maxaan ku dhahdaa, shirkaddii fulinaysay qandaraaska soo maray guddi qandaraasya soo maray macal wasiir. Bicihii way yaalaan la dhigi lahaa sida imika naga codsanayseen. Waxa weeyaan dhaam 150, 100 mitir iyo 50 mitira oo 3 mitirna hoos u qodan oo bacda lagu xidhayo, taangi dheer iyo koosid biyo laga cabeeyna ay ku xidhan yihiin. Insha Allahu dhinaca deerka iyo siliga waxaa laga yaabaa inay noo fuliso wasaaraddu insha Allah iyo howlwadeennada wasiirka inta kale laakiin lacagtooda waa u diyaar. Wiigana waa la bilaabaya, maha waxa la sugayo, kaash baa lagu hayaa, bixiyana dekada Berbera yaalaan.
Wixii aynu qabsanayno dee maalinba waxbaynu qabsanaynaaye, waa taa dowladdii ay noo qodaysay, wasaaraddii biyaha iyo ciddii la shaqaynaysay ay biyaha inoo qodayso. Meelo beeraynu ka samaysanaa, meelo macdan baa laga qodayaa, meelo seerayaal waa inaynu ka dhiganno. Marka waa inaynu isku dayno maskaxdeennu inay waxqabadka iyo wax wadaqabsiga. Iminka labada nin halka degayey, midna halka degayey, hadday wax wada qabsadaan dee waxbay soo saarayaan. Anna waxaan ballan qaadaya xilligay noqotaba ha noqotee, haddii Ilaahay yidhaahdo iskuul inaan halkaa keeno.
Gabagabadii madashaasi waxaa hadalla dardaaran iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Horta Ilaahay haynoo barakeeyo hawsha aynu ku jirno ee kow ka tahay ballaygaa imika aynu dhagax dhigaynaa. Waxaa looga baahan yahay aynu ku dardaaraynaa sharikadda qaadanaysa muqaawilkaas ama kontaraaga aanu siinay inay sida ugu dhaqsaha badan hawshaa u bilowdo. Waayo sida la sheegay dee gugi waa inagu soo dhow yahay. Wixii hadda wixii ka dambeeya February Ilahay waa inoo soo dedejin karaa, laakiin wixii February ka dambeeya waa la filayaa, guri baa la filayaa. Waxaan ku dardaarayaa taa. Runtii dee biyuhu waa nolosha. Waynu ku dadaallo inaynu nabadeenna adkaysano, walaaltinimada adkaysano, wax dhiska iyo waxqabadkana ku dadaallo inuu wada jir.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dahfurtay kulan howleed ku saabsan qorshaha wasaaraddu ay ku howlgelayso sanadka 2020-ka.
Kulankan oo ay furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinde Jaamac Xirsigaani oo soconaya muddo 2 caana maala ayaa ujeedadiisu tahay mid lagu naaqusheeyay qorshe howleedka sanadka cusub ee 2020-ka ee wasaaraddaasi, islamarkaasina dib loogu eegayo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore ee 2019. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo dhammaanba agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, la taliyayaasha iyo adeegayaasha arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi. Waxaana kulankan looga gol leeyahay in adeegyada wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee qarankan u hayso ay u gaadhsiin lahayd muwaadiniinteeda reer Somaliland ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka. Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ugu horeyn kulankaasi ka hadashay.
Inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin wakhtigaada ilaaliseen iyo sida wanaagsan ee aad uga soo shaqayseen qorshaheena 2020 aynu maanta halkan iskugu nimidnay inaynu ku dahfurno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xusay in kulankan soconaya muddada labada cisho ah qorshe howleedyada ka soo bixi doona lagu dhaqmayo sanadkan 2020-ka.
Waxaan markaa maanta u wada joognaa inaynu isla eegno maxaa naga qabyoobay, maxaynu sanadkan 2020-ka qabsanaynaa, maxaynu experience iyo khibrad iyo fursado ka faa'iidaysanaa haddii la idhaahdo. Insha Allah 2 cisho oo aynu talo fiican iyo doodo wanaagsan yeelano, howlqabadkii sanadka cusubna Uu inooga soo baxay insha Allah noqon doontaa. Dhammaantiin aad iyo aad usoo dhawaada, si hufan aynu insha Allah u doodno waqtiga iyo sidaynu u wada shaqeynayna ha noqoto si runtii adagoo aynu midho dhal fiican iyo qorshayaal wanaagsan aynu yeelano. Waxaa muhiima uun qorshaheenna hadda aynu samaysanay 2020-ka aynu gebagabadiisa aynu samaysanayno inuu noqdo mid ku salaysan siyaasadihii wasaaradda u yaalay hirgelintooda, xeerarkii wasaaradda u yaalay hirgelintooda iyo dabaqidooda, iyo qorshayaashii kale ee wasaaraddu ay lahayd iyo higsiyadii qaranka u lahaa oo dhan, inaynu wixii inaga mandate inagaga soo waajibay inaynu runtii aynu hirgelino.
Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa dhankeeda tilmaantay in xukuumadda Somaliland ay leedahay qorshe howleed ku talagal ah oo 5 sannadood ah, taasina ay wasaaraddu ay ka duuleyso.
Qorshaha ku talagalka ah ee 5ta sanadooda waxaynu ku jirnaa qaybtii labaad oo ah NDP 2. Waxaa weheliya buugga xisbiga Kulmiye ee aynu siyaasadiisa ku shaqaynayno ee uu hormuudka ugu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, kaas oo ku cad ballanqaadadii uu bulshadiisa u ballanqaaday wakhtigii uu ololaha ku jiray. Sidaa darteed wasaaraddu istraatiijigii ay samaysatay ama qorshe sanadeedkeedii wuxuu ahaa 2021-ka ayuu inagaga dhan yahay biidnillaah. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu la baxno ama aynu soo qaadanay sanadkii 2020-ka ayaynu soo qaadanay. Kanina wuxuu noqonayaa sanadkii 2020-ka wixii kaga hagaagay inay wasaaraddu adeeg u qabato bulshadeeda oo ay gaadhsiiso. Waxaynu ku dari doonaa biidni illaahi raxmaan wixii Ilaahay dhib inaguma keene kor inagaga soo kordha, hawl uun lagama dhigtee, wixii horumar inoo yimaada ee mashaariic inoo ay wasaaraddu soo shaqayso ay bulshadeeda u keento na dul socod bay ku noqon doonaan. Waxaase lagu aasaasi doonaa ama sees u noqon doonaa strategy plankii aynu dhigsannay ee ay wasaaraddu dejisay, isuduwayaal, agaasimayaal iyo aqoon-yahanaba laga wada qayb qaatay. Runtii maanta ayuu inoo furmi doonaa oo ay bisha January tahay 6, 2020-ka biidni illaahi tacaala. Wuxuu inoo socon doonaa ilaa berrito. Wuxuu noqon doonaa shir fooda laysdaro oo aan waxba laysu reebin. Waxaa la sixi doonaa wixii inaga qaldamay insha Allahu tacaala, inagoo hal wax wada doonayna oo tiimkii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ah. Waxaynu sixi doonaa wixii inaga qaldamay, waxaynu ku kordhin doonaa aragtiyihii aynu ka helay adeegii aynu bixinaynay sanadkii 2019-ka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaano ka mid ah golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay riigbiyood laga hirgelin doona degmada Salaxley. Riigani waxaa fulinaysaa hay-adda Geeska Afrika, waxaana dhisaysaa shirkadda Durdur. Riigani waxaa la qodi doonaa 400 oo mitir oo hoosa. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Insha Allahu mashaariicahaasoo dhan iyo dadaalada guud ahaan Somaliland oo dhan ay wasaaradda horumarinta biyuhu ka wadaa waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanna biyuhu marka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi leedaa priority koowaad ee qarankani maanta uu leeyahay waa dadka, waa biyaha, waa dadka reer Somaliland ee muwaadiniintii, sida ay qof kasta tuulo tuulo iyo degmo degmo kastaba dadka reer Somaliland ay biyo ku filan ay u heli nadiifa ay u heli laayeen. Taasaana anaguna aanu iyo siyaasaddaas xukuumadda iyo xisbigaba ayaa anaguna aanu ku shaqaynaynaa. Marar badan baan muddadii 2da sano ahayd ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay gobolkan iyo degmada Salaxley in badan baanu ku soo noqnoqonnay. Waxaa laga mashaariico fara badan oo qaybta biyaha ayaa ka socda. Riigag hore oo fadhiyey waanu kicinay, dhaaman iyo imika Qooldhuxulaale iyo Salaxley ku socda, qaar kaloo fara badanna way noo socdaan, qaarna waynu dhagax dhigi doonaa.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah mas-uulka hay-adda Geeska Afrika iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Durdur ee dhisaysa riigani ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bidnillaahi kariim inuu sanadkan noqdo sanadkii Salaxley ay biyaha, maxaan ku rahdaayey, ka xaqa baxaysay.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah bidnillahi kariim, kastoo wasaarad ahaan aydaan faraa nagaga qaadi doonin, in dowlad hoose ahaan taalkayaga aan idinla garab taagnaano wixii taageera ah insha Allah bidnillahi kariim.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in biyo macaan oo fara badan Ilaahay inaanu ka helno. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inoo hawl yareeyo jiidan in badan bay biyo laayadii ka cabanaysay, in ceelkaasuu noqdo ceel Ilaahay inoo hawl yareeyo qodistiisu.
Annagu ka shirkad ahaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii aanu aqoon haynay iyo qalab iyo duljoog iyo hagrasho la'aan waanu la dul taagnaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu runtii aad iyo aada ugu rajo weynahay tiyo wasaaradduna na garab taagnaan doonto iyo maxaanku dhaha injineeradii sarfegareeyey iyo hay-addii iyo maxaanku dhaha aqoon-yahanada niman Hindiya annaga nala shaqeeya iyo niman aad iyo aad khibrad dheer u leh qodidda ceelasha, wixii ceelkaasu baahdo qodidiisu.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in riiggan ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan degmada Salaxley.
Runtii mashruucan biyuhu waa mashruuc qaali ah oo deegaankan looga baahnaa. Biyuhuna waxay ka mid yihiin nolosha. Ilaahina subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ceelkani noqdo mid naajaxa oo biyihiisu ay ummadda anfacaan. Madaxweynaheena qaaliga ahi wuxuu ku hamiyayaa horumarka dalka iyo in dhammaan adeegyada bulshada oo biyuhu ay kow ka yihiin oo nolosha yihiin inay wada gaadhaan deegaanada Somaliland.
Deegaanka marka noloshu waa biyo, biyuhuna waa nolosha. Haddii Ilaahay maanta jaanis inoo siiyey inay wakhtiga labada sannadood ee xukuumaddani joogto wax badan oo biyaha laga qabtay, baahidii ugu weyneyd halkan taalina ay biyo ahayd. Wejiga labaad ee imanaya waxa weeyaan noloshiibaa imanaysa. Haddii biyo la helo nolol baa timi. Deegaankan dadka ku nooli waa xoolo dhaqato, xoolo raacato. Waxaynu doonaynaa inaynu ka faa'iidno haddii khayraadkaasi soo baxo, biyahan la soo saaro, inaynu dadkeenu isu bedelaan xoolo dhaqato.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye ayaa dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii siyaasadda dowladdan maxaan ku rahdaa Kulmiye ee isu kala dambeysay, gaar ahaan xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa aad iyo aad loo ogaaday inay maarmaan tahay in biyaha dadka loo qabto, gaar ahaan biyaha sare. Biyihii sarena runtii haddii la qabto biyaha hoose way waraabinaysaa. Biyaha hoose laftiisana in la doonto oo xilliyada adag tahay si looga cabo waa waajibna saaran, waana taan aynu u wada soconno xukuumadda oo dhami ay hadday tahay diin iyo awqaaf, hadday tahay waxbarasho, aynu isugu wada nimi inaynu ceel iyo wasaaradda horumarinta biyaha aynu isgarab taagno una ducayno.
Magacaa shirkadee Durdur inuu Ilaahay inooga rumeeyo, uu Durdur Ilaahay halkaa inooga dhigo durdur aan duro lahayn oo ina anfaca oo ummadoo dhan anfaca. Ilaahay waxaan ka baryayaa hay-adda Horn of Africa ee inoo raadisay lacagta lagu qodayo wasaaraddii biyahana inuu Ilaahay khayr ka siiyo oo kuwii guulaysta Ilaahay uu ka dhigo. Degmada Salaxleyna soo dhaweysana iyo degmadii hore ee Balligubadlena soo marray iyaguna soo dhaweeyena waanu mahadnaqana, iyagana waxaan Ilaahay khayr idinka siiyo.
Soconay meel dhexda halkaa banka aroor muxuu ahaa
Wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in riig biyoodkan ay soo saari doono biyo macaan, islamarkaasna loogu talagalay dadweynaha ku nool degmada Salaxley.
banka Tooyo maalin markii aanu joognay bahashii agteeda maxay ahayn. Waxa idiin markhaatiya inay dowladdu u diyaar tahay inay dalkan wax u qabato iyo dadkan. Meeshii riigay ka qabto dhaamna way ag dhigaysaa. Waxa weeye kaa haddii la waayo labadaba way isku lamaan yihiin. Haddii kaa la waayo kaa hala helo, haddii kalena labadaba ha la wada helo. Waa mataanaysan yihiin. Hadda waa meel walba oo goob walba oo aanu soo marraa, degmo walba. Runtii aad iyo aad baa dadaalkeegu u socdaa biyaha. Annagu wixii tamarteeda la hadhi mayno. Waxaanu isku dayeynaa sanadkan haddii ala yidhaahdo in aanu qolada barina u duullo oonu waxu doonno, waayo ilaa 25 dhaam, ilaa 15 ceel oo dheer oo kuwa dhaadheer ah iyo dhowr iyo toban dhaam baa noogu jooga muxuu ahaa mashaariicda imika noo soo socda. Waanu u qaybin doonaa dadka, waxaananu ugu qaybin doonaa insha Allahu sidii madaxweynuhuna faray, sida cadaaladaha iyo siday baahiyuhu kala jiraan baanu ugu qaybin doonaa haddii la yidhaahdo.
Dhan kalena waxaa wasiirka biyaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya soo kormeereen dhaambiyood hore xukuumadda Somaliland uga hirgelisay degmada Salaxley, waxaanay soo indhiindheeyeen qaabka waqti xaadirkani shaqadu uga socoto dhaamkaasi oo ka kooban qaybo kala duwan sida qaybaha dararka xoolaha iyo qaybo kala duwan. Waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley.
Dhaamkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka taraa baahida biyaha ee ka jirta degmada Salaxley.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Salaxley.
Wararka kale aanu idinku diyaarinay stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ku jira
Xaflad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa uguna kartida badnaa ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi waxaa ka qayb galay mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha waaxyaha iyo madaxda qaybaha kala duwan, iyadoo ay kala qayb galeen guddoomiyaha hadda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Hebe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse oo ka warramay shaqaalahan iyo mudnaanta ay siinayaan iyo kartidooda.
Wasaaradda shaqaalaheeda guud waxaa weeye 75 shaqaalaha, 53 waa A, 12 waa B, 7 waa C, 3na waa D. Tirada haweenka ah ee wasaaradda ka shaqeeya waa 22. Tirada ragga ee wasaaradda joogaana waa 53. Wasaaraddu waxay ka koobantahay 7 waaxood oo kala ah waaxda maamulka, waaxda dastuurka, waaxda qorsheynta, waaxda shaqaalaha, waaxda xiriirka gobollada iyo wacyigelinta, waaxda xalinta khilaafaadka iyo waaxda xiriirka golayaasha. Shaqaalaha maanta halkan aynu ku abaalmarin doonaa tiradoodu waxay dhan tahay 12 qof oo shaqaale ah oo isugu jira darajooyinka kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Shaqaalaha sanadkan wasaaradda aynu dallacsiinay ee darajo beddelka loo sameeyey tiradoodu waxay dhan tahay 20 shaqaale ah oo runtii aan uga mahadnaqayno sida fiican ee hay-adda shaqaaluhu noogala shaqaysay sidii dadka qof walba darajada ku habboon loo siin lahaa, iyadoo aan annaguna shuruudihii dhammaan loogu talagalay shaqaalahaasoo dhan aanu soo buuxinay.
Shaqaale la abaal marinayo dabcan waa xuquuq qofka shaqaale uu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo. Hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaqa ayay ka bilaabantaa. Waxaan idiin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna. Waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaalmarinno. Waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo. Kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo haddii la idhaahdo. Waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqa wanaagga shaqaaluhu la soo baxo.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Heybe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa iyaguna iska daba maray sida ay shaqaalahaasi u dhiirigelinayaan, wasaaradda xidhiirka golayaashana ay ugu ammaanayaan inay xusto oo ay maamuusto shaqaalihii ugu kartida badnaa.
Mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshaxmarin midba kay doonto hayse la siiyo, waxay qayb ka noqonaysaa rikoorhkiisa human resourceka imika information systemkanu dhisayna databaseka iyaga waa loo gelinayaa.
Wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan. Waxay ku timid waa dadaal, waxay ku timid waxa waa fikir iyo talada, waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda.
Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaa isna halkaasi ka hadlay oo soo gebagabeeyey kulankaasi.
Innagoo runtii sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyey aynu isugu nimi isku day maxsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino. Taa macnaheedu ma aha inay intanoo keliyihii soo shaqeeyeen oo shaqadii adkeyd aynu soo qabannay ay qabteen, balse runtii waxay ahayd shaqo dhammaan aan uga wada mahad celinayo dhammaanba shaqaalaweynaha sidii ay u soo shaqeeyeen iyo siday shaqada u qabteen. Waxaan mas-uuliyiinta inala jooga runtii hortooda ka markhaati kacaya in shaqaalahani uu yahay shaqaale howlkar ah oo mas-uuliyadda iyo xilka uu u igman yahay isa saara. Waxaan kale oo uga markhaati kacayaa inay yihiin shaqaale haba yaraatee aanay dhexdooda ka jirin wax mushaakilah oo wakhti naga qaatay inaanu ama aanu yacni wakhti gelinno, ee ay yihiin dad gacmaha ishaysta oo waxa weeyaan runtii taasina waa mid Ilaahay loogu mahdiyo oo si wanaagsan Oo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada shaqayntu ay runtii tahay mid miisaan leh.
Gabagabadiina shaqaalihii mutaystay abaalmarinaha ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, iyadoo wadajirna ay u guddoonsiiyeen wasiirka xidhiirka golayaasha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo heliyaan maamulka degmada iyo ka gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen tartan ciyaareed in muddo u socday kooxaha heerarka kala duwan ee kubadda cagta ee gobolkaasi Gabiley.
Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo qaranka u qaabilsan horumarinta ciyaaraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka ka waday tartan ciyaareedyo kor loogu qaadayo iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo Gabileyna ay qayb ka ahayd. Maantana wasaaraddu ay gobolka Gabiley kusoo gabagabaysay tartan ciyaareed loo qabtay kooxaha ka dhisan degmooyinka gobolka Gabiley. Waa isku soo hadheen kooxaha Yaxya Sports Center iyo Gabiley Sports, waxaana galabta maanta guusha kala caraabay garoonka Mo Faarax Stadium ee magaalada Gabiley kooxda Yaxya Sports oo noqotay kooxda horyaalka heerka koowaad ee degmooyinka gobolka Gabiley. Waxaana xidhitaanka tartan ciyaareedkani kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Khaawi, barsaabka gobolka Gabiley, barsaabka xigeenka gobolka, taliyaha qaybta, madaxa marketinga shirkadda Telesom, asuudiyaasha wasaaradda cadaaladda iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sacad Cabdi Miigane, isduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka, isuduwaha cadaaladda, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxa marketinga shirkadda Telesom Maxamed Dayib.
Maanta halkan waxaa kusoo ilaalay tartankii ay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay ka waday, oo run ahaantii ah dhiirigelinta dhalinyarta iyo isdhexgalka. Annaguna waxaanu qabanay tartankii degmooyinka oo dhan, degmooyinka ayaa noo suurtagalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Labada kooxood ee maanta halkan ku guulaystay, ku kala guulaystay Gabiley Sport Center iyo Yaxya Sport Center, oo gaar ahaan guushu raacday Yaxya Sport Center, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Runtii shirkad ahaan annaga farxad weyn bay noo tahay in kulano noocan oo kalea aanu qaybteeda ka geysano.
Waxaan soo gabagabaynay sanadkii labada kooxood ee Yaxya Sports iyo Gabiley Sports. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa kooxda guulaysatay Yaxya Sports.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta, barsaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud oo sheegay ka xukuumad ahaan inay mar walba diyaar u yihiin dhiirigelinta dhalinyarada, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii galabta waxaan aad ugu faraxsannahay ciyaarta xiisaha leh ee ahayd gebagabadii ciyaarta degmooyinka gobolka Gabiley. Kasoo qaybgalkeeda aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta halkan waxaan lagu soo gabagabeeyey runtii gobolka Gabiley tartan cayaareed oo soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee cayaaraha isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii loo qabtay degmooyinku ka kooban yahay gobolku, oo maantana runtii finalkii halkan ay wasaaraddu uu ka socdo agaasimaha guud iyo isuduwaha dhalinyarada ee cayaaraha iyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay tartankaas oo dhan maanta finalkii lagu soo xidhay. Labadan kooxood ee maanta ka qayb qaatay cayaartan ugu dambaysa finalka ah ee Yaxya Sports iyo Gabiley Sports, labaduba waxay soo bandhigeen cayaar aad u qurux badan oo runtii hufan. Guushana waxay ku raacday Yaxya Sports. Runtii labada kooxoodba waxay ahaayeen laba kooxood oo aad u dardar fiican. Runtii waxay ka turjumaysaa isdhexgalka dhalinyarada iyo cayaaraha in ay sameeyaan runtii balwadaha iyo qabyaaladda iyo tahriibka iyo dhaqan xumada in ay wasaaraddu runtii kala dardaaranto kana wacyigeliso, tababaro iyo tartanana u qabato wasaaradda dhalinyarada cayaaraha.
Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso dhalinyarada oo koobis daba joog u qabato gobollada kala duwan. Gabileyna wuxuu ka mid yahay gobolladii ugu dambeeyana koob ka qabanaya insha Allah sanadka dhammaaday 2020-ka, muddadii aan u bilaabnay bishii December. Insha Allah aad baan ugu faraxsanay maantana uu soo gaboobay.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa howlgallo ku saabsan arrinta xawaaraha gaadiidka waxay ka bilowday qaar ka mid a kaantaroolada magaalooyinka laga galo islamarkaasina laga baxo, waxaana ay sheegtay in ay dhammaatay muddadii loo qabtay in gaadiidka u kala goosho gobollada dalku ay ku xidhaan qalabka xawaaraha gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay howlgalla ka fulayeen kaantaroolada laga soo galay magaalada islamarkaasina laga baxo, howlgalkaasi oo ku saabsan dhaqangelinta qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayd, islamarkaasina ay dhammaatay muddadii loo qabtay gaadiidka u kala goosho gobolada dalku inay ku xidhaan qalabkaasi. Xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ka warramay howlgalkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay.
Maanta waxaan fulinaynaa uun, waxaan jagaraynaynaa inay amaradii fuleen, in lagu wada xidhay gaadiidkii shirkadaha kala duwan ee rakaabka qaada ee waddanka. Waxaana la hubinayaa gaadiidka iska furay, gaadiidka aan maxaa la yidhaahdaa aan weli isku xidhin iyo kuwa iska furay labadaba. Waxayna mutaysan doonaan ganaax, waayo waqtiga la siiyey oo ku sinaa muddo maxaa la yidhahdaa 3 bilooda. Sidoo kale tani waxay uun daba socotaa waxa weeyaan sidii loo yareyn lahaa shilalka khasaaraha ba'an geysta ee ka dhaca dalka.
Sidaas halka ku arkaysaan, shaqadu way socotaa, Booramana way ka socotaa, Hargeysana way ka socotaa.
Shirkaddii muddadii aanu TV-ga kala hadlaynay, aanu waraaqaha xarumahooga geenaynay, heshiiskii aan gelin amba qalabka ka wareegeysanaysay, maanta waxay ciidanka taraafigu nabadgelya waddooyinku ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Geesta kalena saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland ayaa sheegay inay fulinayaan amarka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka Somaliland ee ah in gaadiidka u kala goosha gobollada dalku ay ku xidhaan qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka.
De annagu ciidanka bilis ahaan waxaanu fulinaynaa amarkii maamirta dowladda ka soo baxay. Shirkadaha bacadka wadhaya, shirkadaha muxuu aha dadweynaha ee hore loo cilaamiyey, dee ha ka daayaan oo ha qaataan wixii sharci ah. Booyadaha oo iyaguna ugu dambeeya iska rogooyinka, anna waxaan leenahay wixii shuruucda sharciga khilaafa waanu qaban doonaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oon dadka u cilaaminaynaa baabuurta jaadka iyo booyadaha iska rogooyinka, kuwaasna waxaa loo qabtay 60 maalmood. 60-kaa maalmood wixii ka dambeeya hadday soo qaadan waayaan, wixii sharcigu waafsan baa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxa aan dadweynaha u sheegayaa, haddii arrintaasi ay khalkhal geliyaan darawaliintu qalabkaa, haddii ay khalkhal geliyaan, in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaanu kula shaqaynaynaa wasaaradda, ay qasabna tahay inaan kula shaqayno siyaasaddeeda iyo hawlaheeda. Maanta waxaanu u soo baxnay si aanu u dhimi lahayn, si aanu uga jeegaran lahayn xawaaraha gaadiidka, cidda qaadatay, siday u isticmaalaan.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxa ay xukun kala duwan ku riday dembiilayaal lagu xukumay in ay soo geliyeen magaalada Burco khamri tiro badan.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa gudaheeda lagu burburiyey 671 khamriya iyo sidoo kale xashiishada, kaasoo ay ku guulaysteen soo qabashadiisa ciidamada booliiska, gaar ahaan afarta saldhig ee degmada Burco. Xeraayaha maxkamadda gobolka Togdheer Jaamac Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo xukumay kiiskaasi khamriga.
Khamri dhan 671 dhalo iyo xashiishad nus xashiishada iyo 11 duub hal iyo 9 duub. Booliiskaa soo qabtay 700 iyo 671 dhalo. Afar saldhig baa lagu kala qabtay, afar saldhig baa soo kala qabtay oo Burco ka tirsan. Waa afarta saldhig ee u waaweyn. Khamriga nimankan ka shaqeeya xaashada iyo kootrabaanka iyo khamrigu waxay ka taxadaraan inta badan aan la qaban, oo markay booliiska arkaan baxsadaan ama meel inta ku dejiyaan seexdaan, hadhow soo noqdo, dabeedna shacabka arkoo la soo sheego. Khamrigan dadkii sitay laguma qaban, lamana aqoonsan. Waxaa qoray la hayaa hal gaadhi oo fitisa, xataa baabuurta magacyadooda kuma qora sida ay ugu wargeliyeen qolada booliisku. Marka intaasaa laysku qabtay oo mid afartan laga keenay. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay qaraadhisay khamrigan in la burburiyo, maadaamaan lahaynin sanaashi lama aqoonsanin.
Gaariga khamriga lagu qabtay oo nambarkiisu yahay 72628, maxkamaddu ganaaxday 5% ganaax ayay saartay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha afarta saldhig ee magaalada Burco iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer Yuusuf Shire, waxaana ay u mahadnaqeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer.
Sidaa la sheegay, iyadoo la adeegsanayo aqoonta booliisnimo ayaa lagu soo qabtay meelo kala duwan oo ay nagala shaqeeyeen dadka wanaagga jecel ee gobolka Togdheer. Waxaanu kaloo ballan qaadanay haddaanu bahdii booliiska isku tiirsannahay inaanu sii wadi doono dadaalka iyo soo qabashada khamriga.
Bulshooyinka wanaagga jecel ee nala shaqaysa waxaan hawada u soo marinayaa wixii la iska kaashado un baana wax noqdaa. Waxaan leeyahay xumaanta aynu iska kaashanno si ay nooga susho. Haddaad aragto ummad muqaadaraadka laasintaa, waa ummad ka hadhaysa ummadaha. Dareenkeenu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, inaynu u guntano arrintaa oo ciidan ahaan iyo garsoor ahaan, maxkamad ahaan, saxaafad ahaan, bulsho ahaan aynu iska kaashanno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Burco ee sida ballaadhan nogala shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maxkamadda, xeeraalinta bilaysa.
Afarta saldhig ee magaalada ugu waaweyn had iyo jeeraale eedaysanayaashu waxay noqdaan laba qaybood. Horta mar walba waxay ku dadaalaan inay fakadaan oo cararaan oo naftooda la baxsadaan. Qamrigan afartan nooca, afartan lowdha ah ama afartan saldhig soo qabteen, qaar godad baa laga soo saaray, qaar garawaa dhexdii baa laga soo saaray, qaar godad cidla ah bay ku gurtaan marba in ka soo rartaan. Sidaa darteed baan loogu qaban cid. Qabanay hal gaari oo aan weli la aqoonsan ciddii lahayd, oo aan magac lahayn oo buug lahayn oo waxba lahayn. Way naga go'an tahay in dagaalka muqaadaraadka, tuugada, burcadnimada intaba in dagaal lala galo.
Insha Allahu tacaala kama daali doono.
Khaliil Baraaw Raan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska ah ayaa waxa ay shaaciyeen hoggaan cusub oo ay doorteen oo hagi doona sannadaha soo socda.
Goobta ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye Nuur Xuseen Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha labada sannadood ee soo socda jaaliyadda reer Somaliland. Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ee ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Guddoomiyihii hore ee ururka ama guddoomiyaashii ka horreeyeyna xil weyn bay naga furteen runtii, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaaggii badnaayay noo soo qabteen. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inuu isna ummadda isu soo jiido, innaguna aynu wada garab istaagno.
Guddoomiyaha cusub, haddaynu nahay muxuu ahaa dadkeenna UK jooga, haddaynu wax la qaban weyno cid wax la qaban kartaa ma jirto. Jaaliyadda waxa weeye SSUK innaga iskale, waa jaaliyad inaga wada dhexaysa haddaynu nahay reer Somaliland. Nin walba waanu maskaxda geliyaa jaaliyaddaas siduu uu dhisi lahaa uu jaaliyad u noqon lahayd.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ama aan hambalyeynayaa nimanka dhallinyarada ahee sida wanaagsan ula kala wareegaya mas-uuliyadda, Maxamuud iyo Nuur labadaba. Anigu waxaan le waan idinla shaqaynaya haddii la yidhahdo aniga iyo intaygu xidhaniba.
Haddaynu nahay jaaliyadda Somaliland ee intaynu wax kalaba iska helno UK ku nool, waa inaynu isdhisnaa, waa inaynu la shaqaynaa. Maxay hatay guddidaa cusub, guddoomiyaha cusub waa inaynu la shaqaynaa. Iyaguna waa inay inoo soo aslaan oo inoo soo agaasimaan sidii aynu xubno joogtaa uga mid noqon lahayn.
Walaalayaal, halkan baynu joognaa, dalkeena waynu ka soo fognahay. Marka laynoo eego bulshada aynu la nool lahay, aynu la joogno, minority baynu, dad aad u yar baynu nahay. Inteena yaree reer Somaliland halkaa joogta, waxaan noo dardaarmaya inaynaan qaybsamin, inaynaan kala tegin, in maxay hayday aynu wada jirkeenna iyo midnimadeenna aynu wada ilaashanno. Iyadaa wax inoo taraysa, iyadaa wax inoo goynaysa, iyadaynu qiimo ku yeelanaynaa, iyaduu Ilaahay subxana wa tacala ina amray.
Dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga, marka qurbaha la jooga waxay u haystaan dadka reer Somaliland dad kala fogfog oo kala quruuma ah oo kala waxo oo kala fogfog. Wallaahi markaad ka bilowdo Taleex eed Saylac tagto, anuu dadkii gudaha ka soo shaqeeyey baan ahaa, madalo badan baan kaga celceliyaa. Iminka malaha marka la gaboobo waxaasaan ahaa baa la yidhaahdaae. Nimayow, dadka reer Somaliland waa dad walaala ah. Walaalnimada waxaa caddeeya dhaqanka, walaalnimada waxaa caddeeya wax isku ahaanshaha. Markaad Taleex tagtaad qaraabo ka helaysaa adoo ka yimid galbeed. Markaan Saylac tagaan adoo Taleex ka tegay qaraabo ka helaysaa hore oo hiddo ah. Dadka reer Somaliland dhaqan baa ka dhexeeya ka duway sida koonfuri maanta tahay inay ka duwanaadaan. Waxay leeyihiin inay khilaafkooda xalistaan, waxay leeyihiin magan iyo milgo.
Sida taayirka loo rogo oo loo qorsheeyo ayay wax ku bilaabmaan. Nuur oo aan ku ogahay karti badan, aqoon badan, run ahaan aan ku ogahay, saaxiibbo badan aan ku ogahay, waannu kula shaqaynaynaa xilli walba iyo wakhti walbaad noo baahatid, tale iyo tusaale waa ku garab taagannahay. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin inaynu u shaqayno, la shaqayno SSUK si aynu u gaadhsiino qadiyaddeenna meelo fogfog.
Ururkan iyo ujeedooyinkiisii waxaa habboon inaynu dib ugu noqonno. Aanu guddoomiyaha talooyin badan baan siin doonaa. Waxaad moodaa intan dambe inaynu gaabis noqonnay jaaliyad ahaan. Waxaana keenay waxa weeyaan kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo nidaamka xisbiyada badanoo inagu cusub oo dadku moodayaan in fikirkan siyaasigii lagu kala qaybsan yahay.
Gabagabada xafladda ayaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda SSUK mudane Maxamuud Xasan Cabdi khudbad aad u dheer oo qiimo badan uu goobta ka jeediyey, isagoo goobtana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland Society UK Nuur Xuseen Xaaji Xasan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Nuur waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad la shaqayn doontaan oo garab istaagi doontaan. Anigu ma noqon doono caawa nin xilkii wareejiyey, laakiin waxaan noqon doonaa garabkiisa, garbaha uu ku duulo, waan la shaqayn doonaa. Hawl badan baana u taala haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Dad wanaagsan bay noo qalbi furan runtii. Marka laakiin hawlu timaado, dadku iyagoo aanay xumaan ka ahayn oo wakhtiga aynu ogsoonnahay waddankan oo qof kasta uu mashquul yahay oo hawlihiisii ay ka maaragtay ka bateen oo aynaan nacayb ahayn, laakiin haddana waxaan odhan lahaa Aynu la shaqayno oo caawa inaynu sacabo u tunno ama halka hadal ka nidhaahno, waxaa ka qurux badan inaynu la shaqayno oo garab istaagno.
Marka hore dhammaantiin waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka labaad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan guddidii SSUK, ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladdan iyo dhammaan Somaliland meel kasta ay joogtaan. Waxaan u dardaarmayaa guul iyo gobonnimo. Marka labaad, waxaa farxad weyn caawaya ah inaan ka soo qayb galoon halkan xilka kula wareego, innagoo intaynaa soo dhan oo Somalilaanina oo quluubtooda iyo caqligooda iyo midnimadooda ay naga muuqato. In badan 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 ba waxaa lanagu xantaa Somaliland qabqabsi, Somaliland ma midowdo, Somaliland kan iyo kan. Caawa waxaan markhaati cad ka nahay inaynu Somaliland midaysan oo meel wada jeedda aynu haysano. Midda labaad, insha Allahu waxaa ballan aan ku qaadi doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fudaydiyo, halkii uu soo gaadhsiiyey Maxamuud iyo guddidaasi inaan hore uga sii qaado Somaliland Society UK.
Shirka ayaa ku soo gabagaboobay farxad iyo raynranyada oo qof kasta oo goobta joogayna uu fariin faray guddoomiyaha dambe, isagoo oo sheegay in ay midnimada iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsigu tahay horumar lagu gaadho qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain intaba. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guuleed, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sool ayaa waxay soo bandhigeen qorshaha ay ku howlgelayaan sanadka 2020-ka ee dhinaca maaliyadda ee xarunta gobolka Sool.
Maamulaha waaxda cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sool, Cali Salaad Jaamac, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan sanadkan bilowday ee 2020-ka, isagoona tilmaamay in sanadkan ay qaban doonaan waxyaabo kala duwan oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta iyo liisan samaynta wadayaasha mootobajaajta oo si weyn ugu soo badanaya gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale diiwaangelinta goobaha waxbarashada ee magaalada Laascanood.
Dadweynaha reer Sool ee cashuur bixiyayaasha ee aadka u hagaagsan ayaan marka horeysa aan salaamayaa. Yoolka iyaga sanadka 2020-ga ee xafiiska iyo cashuuraha beriga waxaa ugu horeysa awalha liisanada mootobajaajyada. Mootobajaajyadu aada iyo aad bay u farabateen, waxa weye dhibaato badan bay geysanayaan, shil badan bay geysanayaan, annana dakhli baa nagaga lumay. Sidaa darteed waxaanu yoolkaygu yahay xilliga uu bilowdo road taxka wadamaristu in aanaan siin doonin, cashuuri doonin, wadamaris siin doonin darawal aan sidan liisanka mootobajaajta. Waxaanu ku wargelinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqale ee magaranaysaa wadooyinka iyo sida wasaaradda gaadiidka iyo magaranaysaa inay nagala naga iyo waaxda taraafikada iyo ciidanka amniga wadooyinku inay nagala howlgalaan insha Allahu raxmaan sidii ay aanu arrintaa ku suurtogeli lahayd. Midda labaad, waxaan doonaynaa nimanka la yidhaahdo foormaanada ama injineerada inay aan liisanka lahayn in ay liisanka qaataan. Ma aqbali doono nin foormaana ama injineera oo aan liisan lahayn oo wax iska dhisaya. Waxaanu kaloo u sheegaynaa guriga la dhisayo waa in marka horeysa, annagu dhulka shaqa kuma lihin, waa in la helaa faylkiisii. In waxaanu ka eegaynaa oo ka ogaanaynaa in la iibsaday, in la siiyey oo isagu dhulkii la siiyey uu yahay. Markaanu ogaano inaan lagu lahayn wax cashuura, waxaanu siin doonaa guriga warqadda cashuur la-aanta. Laakiin guri dhul fayl aan la cashuurin oo aanaan warqadda cashuur la-aanta haysan, fayl aan cashuur la-aanta haysan lama fasixi karo. Sidaa darteed ciddii aanu ku helo bilaaliisana ee iibinaysa dhul iibisa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waxaanuna jecel lahay in lagu siiyo gacan buuxda, in lagu siiyo ciidanka booliska insha Allah. Wasaaradda waxbarashada waxaa jirta iskuulle fara badan oo aan haba yaraatee wax diiwaangelin uma hayno. Saa darteed iyana waxaanu ka codsanaynaa inay soo diiwaangeliyaan sanadka cusub.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2019-ka.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Cadaadley oo maanta telefishinka qaranka Somaliland ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warrameen waxyaabihii qabsoomay sanadkii tegay ee 2019. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Aw Cabdi, Ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay howlgallada ay wasaaradda deegaanku ka fulisay gobolka Maroodi Jeex sanadkii tegay, isagoo sheegay in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay qaaday howlgallo lagu cidhib tirayo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka.
Waxaa noo qabsoomay wasaarad ahaan howlo badan oo kala duwan oo khuseeya deegaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhirbeeris iyo dhirqaybis, seerayaal baabiin iyo la dagaalan culus aanu la galnay dhammaan wixii dhib u geysanaya deegaanka, sida maxaanku idhahdaye dhuxusha, godad badan oo dhuxul maxaanku idhahdaa lagu diyaarsanayay, isla markaana badbaadinay kaymo badan oo maxaanku idhahdaye ka tirsan dhuldaaqsimeedka. Sanadka cusubna waxaa noo qorshaysan haddii Alla ka dhigo in aanu maxaanku idhaha ka howlgallo amba aanu badbaadino maxaanku idhaha dhuldaaqsimeedka iyo maxaanku idhaha dhulbeereed, iyo kala saaro dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, oo ay maxaanku institution saxa ku noqoto si aan dadku ugu khaldamin dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Cadaadley Mudane Cumar Nuur Xuseen ayaa waxa uu sheegay in sanadkii tegay 2019 uu maamulka degmada Cadaadley u qabsoomeen howlo aada u muhiima, gaar ahaana baahiyaha asaasiga iyo weliba adeegyada horumarineed ee ka socda degmada Cadaadley.
Waxaa noo qabsoomay, haddii aan midhar ka taataabto, mashaariic qabyo ahaa oy sariibadaha iyo sariibadii oo hay-ad VSF Germany iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iska kaashadeen, iyadoo waa noo dhammaatay insha Allah, iminka xadhigga laga jarayaa. Waxaa kale oo noo dhammaaday slaughter house-kii ama sariibadii, meeshii gowraca xoolaha lagu gowraco, xerdhigtii ama xoodka loo yaqaanay oo iyana dhulka laga qaaday oo dhammaatay isla hay-adaasa. Waxaa noo qabsoomay stand dam ama biyo fadhiisiyaha ama biyo celiyaha, service dam baa la idhaha, waa kaabado dooxa lagu xidhayo biyaha xawli ku socday fadhiisiyaan. Halkaana waxaa nooga hirgalay oo dhammaaday, iyadoo mid hore oo wasaaradda deegaanka iyo World Banka iyo beeraha iska kaashadeen, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay implementationkii shaqada lahayd si Debis nooga dhammaaday. Cadaadleyna mid kalaa nooga dhammaaday UNICEF ay hogaaminaysay iyo wasaaradda macdanta iyo biyuhu, oo isagana waxaa noo dhammaaday ilaa 14, 24 ceel, shan ceel oo ceelkan riiniska lagu xidhee 60 mitir hoos loo qodo, bamkana la raaciyo, oo ay hay-ado iyo wasaaradda biyuhu iska kaashadeen, ilaa shan ceeloo ku yaala meesha la yidhaahdo Balli Qaasin, Cadaadley aageeda iyo gudaheeda. Guud ahaan ummadda Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay barwaaqoyna siiya, aynu iimaansano wixii khilaaf.
Waa Suhaib Cabdi Goole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxa uu ka warramay qorshaha sanadka 2020-ka ay ku howlgelayso degmada Caynabo.
Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ee warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha sanadka 2022-ka u degsan dowladda hoose degmada Caynabo iyo sidoo kale waxqabadada u qorshaysan inay qabtaan sanadkan cusub ee 2020-ka. Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo waxa uu sidoo kale ka xog warramay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ay dejisatay dowladda hoose degmada Caynabo iyo waxqabadada ay diiradda saari doonto.
Waxaan faahfaahin ka bixinayaa saaka miisaaniyadii galfadhigii golaha deegaanka ee qabsoomay 21-kii ilaa 26-kii bisha December. Runtii waxa weeyaan galfadhiga oo lagaga wada hadlayey miisaaniyadda sanadka 2020-ka, miisaaniyaddaas oo falaqeyn dheer iyo wax ka bedelba lagu sameeyey miisaaniyaddii 19-kii, lana kordhiyey oo lagu sameeyey korqaad ballaaran. Run ahaantii de waxaynu nahay waa gobol cusub, gobolkani waa gobol hadda koraya, waa gobol u baahan haddii Alla kuu rooye in gacmaha la isqabsado si loo gaadho horumar buuxa. Waxaan leeyahay oo ka codsanaynaa waxyaabahan cashuurta, waddan cashuurta ku dhisma, weliba golaha deegaanka iyo cashuurta lookalka ah waxay toos u gashaa deegaanka uunbay ku soo noqotaa, mid meel laga aado maaha, mid cid kale isticmaashana maaha. Guryaheenu dib ugu soo noqonaya, mid shaqaale ku baxa, mid waddo ku baxa, mid hawl ku baxa, mid nabadgelyo ku baxa, mid haddii Alla kuu rooyay. Waa waxaa inagu gudaheenna aynu iska dhisno, dowladnimaduna waa intaa. Waxaan leeyahay sanadka waa in loo diyaar garoobaa Qorshaha cusub ee sanadka oo cashuurta sanadka la bixiyaa, iyadoo sanadkan la bilaabi doono waqti dhow cashuur sanadeedkii 2020-ka.
Jaamaca Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Geelu waa halbeegga dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Xasan Cali Weji. Geelu waa xidiga nimcooleyda ee baynagu galladay. Waxa uu ummadda reer Somaliland ugu jiray kaalinta shidaalku ugu jiro dalalka Khaliijka Carabta oo kale, waana sababta loo yidhi geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Abwaankii Cumar Xaaji Xuseen Cumar Austareeliya ayaa si farshaxanimo leh gabay ugu qodobeeyey ammaanta geela, waxaana ku jirtay ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasho waa geel. Waxaa loo kala taajirsanaa sida loo kala geel badan yahay Soomaalida dhexdeeda. Dhaqan ahaan fagaarayaasha kama ubaani kareerin ninka aan waayadii hore xeradiisa geel ku jirin. Waxaa lagu kala qaadan jiray magta, yaradka iyo sakada. Si kale haddii loo dhigana, waxa uu ahaa gaadiidka ugu muhiimsan ee lagu guuri jiray, waana sababta loogu bixiyey doonidii saxaraha. Waxaana lagu daadgurayn jiray xilliyada la hayaamayo nugulka sida carruurta iyo dadka da'da ah. Daraasado badan ayaa xilligan daafuray in caanaha geelu xanuuno badan dawo ka yihiin. Dalka Australia ayaa ka mid ah dalalka aadka looga isticmaalo, oo waxaa ka jira shirkado dhowra oo dunida ku baraarujinaya muhiimadda ay leeyihiin caanaha geelu. Geela waxaa lagu daajin jiray deegaano fogfog oo lagu hayn jiray, taasina waxay u baahnayd inay la socdaan rag xoog leh oo u go'a xanaanayntiisa. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ku soo batay rag geel ku dhaqday deegaano aan ka fogeyn magaalooyinka, kuwaas oo u sameeyey beero la daajiyo geela islamarkaasna lagu xanaaneeyo. Waxaanay noqotay fikir loo guuxay oo dad badan ku dhalisay in ay habkan casrigaa u dhaqdaan geela. Waxaa haatan magaalada Hargeysa aad ugu soo kordhay oo lagu iibiyaa caanaha geela ay rag reer magaala qaarkoodna qurbaha ka yimi ay ku dhaqdeen deegaano ku teedsan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Khamiistii toddobaadkii hore kaga qayb galay tuulada Garabis munaasabad lagu daafurayey ururka geyleyda Somaliland, si uu bulshada ugu dhiirigeliyo ahmiyadda ay leedahay dhaqashada xoolaha nool, gaar ahaana geela oo ah halbeegka dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland aana hafayeenka xukuumadda, ayaa xafladdii daafurka ururka geeldhaqatada Somaliland ka sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay in la horumariyo xoolaha nool ee Somaliland. Waxuu ku tilmaamay hogaamiye yaqaano waxtarka geela iyo sida noloshiisa ugu xidhan tahay xoolaha nool iyo nolosha reer guraaga labadaba. Saa daraaddeed waxaa bulshada Somaliland la gudboon in lasoo nooleeyo dhaqashada xoolaha guud ahaan, gaar ahaana geela oo ah khayraadka ugu weyn ee Somaliland haysato, islamarkaasna wax laga bedelo oo la casriyeeyo, lagana guuro habkii qadiimiga ahaa ee xoolaha loo dhaqan jiray oo ka adkaa sida maanta loo dhaqdo geela. Intaasi ayay ku eg tahay falladii warka oo ku saabsanayd geelu waa halbeegga dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wax ka qoray Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana soo jeedinayey anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.